Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus Soomaaliya iyo adduunka oo dhan, tirada dadka uu ku dhacay cudurkan ee Soomaaliya oo sii kordhaysa, saacadihii ugu dambeeyey kiisaska la helay, dadka ka bogsooday iyo haddii ay jiraan dad ku dhintaba waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa talooyinka caafimaad ee ku aadan ka hortagga cudur coronavirus ee loo jeedinayo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa dadaalada gurmadka dowladda oo la gaarsiinayo gobolada dalka, iyadoo gargaar saacadihii ugu dambeeyey la gaarsiiyey qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala dalka sida Kismaayo iyo Baraawe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo arrimahaas ka hadlana barnaamijka ayaad kula socon doontaan. Caalamka waxaan eegi doonaa Maraykanka oo sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in coronavirus asal ahaan uu ka yimaaday waddanka Shiinaha. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waa mar kale iyo xogta coronavirus. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kulan waxaanoo wanaagsan ayaan hawadeenka leenahay. Waxaynu ku bilaabeynaa cudurka coronavirus adduunka oo dhan ayuu ku yahay cudur ilma aragta ah oo kusoo duulay, kaas oo dhaqaalaha iyo sidoo kale caafimaadka adduunka o dhan saameyn ku yeeshay. Dad badan ayaa ilaa iyo haatan la ogyahay inay dunida ugu geeriyoodeen, sidoo kale dad badan oo kale ayaa weli la xanuunsan, qaarkood isbitaalada ayay jiifaan. Laakiin Soomaaliya markaan si gaara u eegno, Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey kiisas cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in cudurkan uu u muuqdo mid kusii faafaya gudaha dalka, loona baahan yahay in haatan aada looga taxadiro, iyadoo wasiirku ay bixisay warbixinta maalinlaha ah oo ku aadan dadka uu ku dhacay cudurkan iyo tirada ka bogsootay saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii kusoo kordhay, xaaladaha kusoo kordhay COVID-19 waddankeena. 24kii saaca ugu dambeysay xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 51. Waxaa rag ah 32, waxaa dhadig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da'da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37, Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'ida. Dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa iyo 20, da'dooda boqolkiiba waxay yihiin 5. 20 ilaa iyo 39 sano da'dooda dadka ugu dhexaysa boqolkiiba waxaa laga helay 49. 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21. 60 sano iyo intii ka koreysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga helay xaaladda waddankao dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay hal qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan, xakameyno cudurka, inaan yacni ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, saabuun ku dhaqanno, afka inaan xirino meelaha bannaanka marka loo baxaayo, meelaha buuqa la galaayo, in yacni wax allaala wixii ay dadka khabiirada iyo caafimaadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ay ku taliyeen ee ka hortag ah in la raaco waa muhiim. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa inay ku wada dadaalaan sidii wacyigelintaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa Soomaaliya oo dhan haddii Alla idmo. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka hadduu calaamadihii iska dareemo inuu wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan ee uu ka helayo waano iyo sidii loola dhaqmi lahaa ee waxyaalaha uu ka cabanayo. Waa muhiim in guriga la joogo, aan bannaanka loo bixin haddii aysan muhiim ahayn. Bannaanka markuu qofka u baxaayana uu afka xirto, uu is ilaaliyo, uu yacni dantiisa intuu soo guto uu isla markii xaafadiisa gurigiisa kusoo noqdo. Joogidda iyo xakamaynta waxaa waxyaalaha ugu weyn oo cudurkan aan uga hortegi karno.
Tirada waa sii badanaysaa. Waxaad fahmaysiin in bulshada dhexdeeda uu fiditaankii sii badan yahay. Waxaa jira xaalado badan oo kor lagala socdo oo aan la xaqiijinin, laakiin la tuhunsan yahay inay dadka qabaan ama ay u geeriyoodeen. Waxaan isku dayeynaa ka dowlad ahaan, wasaaradda caafimaad, in aan badino sidii awooddii baaritaan ee shaybaarka si loo ogaado cadadda inta uu gaaray, looga qaato cabir bulshadeena sida uu fidaa. Walaalayaal, aan isugu dardaarno ilaan Ilaahay ka cabsano, ilaan Ilaahay barino.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur, ayay ahayd. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta COVID-19. Waxaad nagala socotaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Talabixiyaha caafimaadka ee COVID-19, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in cudurkan coronavirus uu yahay gaari socda oo aanan break ama frein aanan lahayn, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay ka horwareegaan. Waxa uu sheegay cudurkan haddii la hor istaago in qof walba oo hor istaago uu ku dhacayo, sidoo kalena uu sii baabi'inayo dadkana, uu yahay cudur laayo ah oo dilaya. Waxuu sidoo kale sheegay cudurkan in haatan uu ka gudbay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena uu gudbay gobollada. Wuxuuna tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in kiisas badan oo cudurkan coronavirus laga helay gobollada dalka.
Baabuurkii aan fareenka lahayn waa sii socdaa, waa ujeedaan. Hadda daduu sii jiirahaya. Geesaha inaan fiirfiirinaa fiican. Xamar cudurka waa ka baxay, waa ka sii baxay, baabuuru sii saaraya, baabuurkaas afrika lahayn, wuxuuna gaarahayaa gobolladii. Mar dhowna ilaa idinkas waxaan rajeynaya information intaa ka badan aan helno. Wacyigelintii sideedaan u wadaynaa, wacyigelintoo ah midda dhallinyarada ku wajahan oo ah maaskigu waana xarago, waana faashin, waana badbaadaday naftaada iyo midda bulshadaada. Waay aan gashanno, aan ku faanno, aan ku xaragoonno. Waad ogtihiin ololo waxaa bilowday 2 usbuuc socon doona oo wacyigelina. Walaalayaal, misena walaalayaal, dhegihiinna fura, geesihiinna fiirsha waxaa ololo ka socda, taxadar badan sameeya. Cudurku cudur caadiya maaha. Dadku waxay malaan cudurka inuu caadiya. Cudurkan cudur caadiya maaha. Adduunka dhan baa ku wareersan. Kuwii naga xoogga badnaa, naga maalka badnaa, naga cilmiga badnaa, naga tasiilaadka badnaa ku wareersan. Annagu xaggee joognaa? Annagu meel waa garanaya. Ilaahay baan saleennahay, waa ku celcelinaa warkaas. Allaan leenahay alla, laakiin amarkiisa haddaan diidno oo aadnan maqlinina, hadda waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa dadka waayeelkaahi inay guryahooda joogaan oo aysan ka soo bixin. Dhibaata waa iska dhacaysaa, waa malayn karayaa, laakiin ha dhaqdhaqaaqeen. Hadday dhaqdhaqaaqeen, dadka kale ha iska jireen, maaskigana ha gashteen, gacmahoodana si fiican ha u dhaq, ha taxadareen. Dhallinyarada iyagana waa u sheegay waxa laga rabo inay waajib ay tahay. Maanta waxaan ku daraynaa arrinkaasi. Cudurku waddanka waa galay, waana ku jiraa. Cudurku waddanka waa galay, waana ku jiraa, laakiin arrimo gaarah oo kalaa soo baxaya. Arrimaha gaarka oo kaloo soo baxa waxay noqotay in fatahaadii cabsi laga qabo inay dhacdo. Baar Dheere waa ka dhacday, Qarna waa ka dhacday oo meel dhib daadka dadu qaaday, meel kale waa laga sheegayey. Beledweyne iyo Shabeellada oo dhanna cabsiyaa jirta haddaa Ilaahay dhinac kale u weecin. Hadda waxaas maxaa imaan doona haddii shubankaas haddii ay yimaado, fatahaaddaas hadday timaado, maxaa dhici doona? Dad badan barakaci doona. Dadkii marka barakacay waxay u baahan yihiin meel la geeyo, waxay u baahan yihiin daryeelay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in laga warqabo. Waxaan anugu intaa ku darsanayaa marka wacyigelintii COVID, waxaan ku darsanayaa wacyigelinta la xiriirta inaanu ka fekerno inaanu shuban biyoodka nagu dhicin, inaan malaariyana cunin. Shuban biyoodka marka tiisi waa taqaanaan. Biyo nadiifa ha la cabo, biyaha ha la iska karkariyo, gacmaha ha la iska dhaqo cuntada intaan la cunin ka hor, cuntada markii la cuno kadib, ilmaha markii la nadiifinayo ka hor, marka la nadiifiyo kadib, musqusha markii laga soo baxa kadib, biyaha la cabo iyo biyaha la isticmaalayo hala kala saaro. Cunto furuudka, furuud diir leh qaado, furuud qaawan oo diirku ka maqan yahay ha qaadan. Marka taasna waa ku daraynaa. Intaas waxaan ula jeedaa fatahaaduhu waxaa laga yaabaa in biyihii wasaq ay soo qabtaan, musqulihii ay soo maraan, hadhow ha la iska jiro. Taasaan ku darayaa. Tii COVID ahaydna hadda baabuurkii waa socdaa, dhagxaan waa waaweyn waa dhigi la'aanahay weli. Dhagxaantii sida lagu dhigi lahaana Waa sida aan idiin sheegayno, ku celcelinayno: gacmahaaga saabuunii biyo ku dhaq 20 ilaa 30 ilbiriqsi, maaskiga gasho, haddaa qufacayso iska samee, gurigaaga ka warqabo, dadka ka fogow oo dadka fogaada. Masaajidka hadda isbahaysiga maalin jimcihii wax fiicanaa ka dhacay, inta kale inay ku dayataan rajeynaya. Masaajidka haddii la tagayo, maaskigaaga adoo qaba tag, sijaayadaada adoo wata tag, gacmaha adoo si fiican iskaga soo dhaqay tag, isku jirsada 2 mitir isku jirsada. Safka yaa yiri taqaarabooda ha ku bedeleen, tabaacadu ha ku bedeleen, culummada ha ku bedesho, khadiibyada iyo imaamyada ha ku bedeleen. Dadaalkaasina sameynaan halka rabaa, walaalayaal. Haddaana gacanta isqabsan, dhegaha aanan furin, ku dhaqmin waxa laisku sheegayo, waxaa dhacaysa cudurkaasna wuxuu helayaa meel bacrin ah oo u fiican, waa iska daaqaya, hadba geesoo daaqaya. Dadka waayeelka oo dhan waa naga daaqaya. Dhallinyaradii shaqaynaysay, ninka xanuunsada shaqa miyuu aadi karaa? Dhowr iyo toban beri shaqa la-aan uu meel joogaa, waa garab raratana waa layahay, waa dhibaato weeye. Marka haddaan laakiin taxadirno oo maaskiga qadanno oo kala fogaano, shaqadeennana qabsanno, waa wada guulaysanaynaa. Annaga dhaba, annaga laftiga dhakhaatiirta waa guulaysanaynaa, shacabka waa guulaysanayaa, madaxda waa guulaysanaysaa, bulshaduna waa guulaysanaysaa. War adoo guusha kuu muuqato oo halkaas taalla, waxaan jeclahay maamaha waxaa jirta Banaadiriya oo laga isticmaalo, waxaa la yidhi: "Muraad magaalo miraayada kaa xigta." Waxaad moodaa wax alle waxaan qaban lahayn iyo waxaan qaban lahayn miraayada naga xigta, miraayadda aan jebino.
Waa hagaag. Talabixiyaha caafimaadka ee COVID-19, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje, ayaan intaa kaga gudbaynaa. Weli waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta COVID-19 ayaana ku guda jirnaa. Waa hagaag. Magaalooyinka gobolada dalka, gaar ahaan caasimadaha gobolada sida Jowhar, Dhuusamareeb, Kismaayo, Baydhabo iyo Baraawe, waxaa gaaray gurmad dowladda ee u dirtay oo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka coronavirus, sidoo kalena looga hortago. Daawooyin iyo qalab ayaa ka mid a cudurkaas iyo waxyaabaha kale oo dhakhaatiirta ay adeegsadaan. Haddaba magaalada Kismaayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey gurmadka dowladda uu gaaray, waxaana halkaas tegay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliya oo horkacayeen howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Waxay halkaasi geeyeen qalab caafimaad oo isugu jiray daawooyin iyo sidoo kale alaabaha ay dhakhaatiirtu isticmaalaan iyo qalab loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19. Cabdifataax Cabdinuur oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda iyo federaalka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warbaahinta la hadlay markii Kismaayo tageen.
Annagu waxaan fulaynaa waajibaadkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in si dhab ah lagu gurmado, coordinationkana loo adkeeyo, loona saxo wixii gaab ah ee jira dhammaan maamul goboleedyada ee arrimahan COVID-19. Annaga safarkanagu wuxuu daaran yahay kow horta inaan khibradii ka baranno oonu fahanno waxyaabaha u shaqeeyay reer Jubbaland iyo maamulka iyo dadkaba, si aan wixii aan markaas uga macaashi karno ama uga faa'idi karno annaguna aan qaranka intiisa kale la wadaagno, wixii annagu khibrad aan haynana idinla wadaagno, inaan hubinno oon ogaano dadaalkiina wixii gaab ah ee ku jira oo aan wax ka tari karno. Dabcanna meelihii aad tilmaantay inaan soo booqanno, wixii agab ah oo markaa maqan oo dowladdu haysana aanu isku dayno in la keeno, wixii kale oo qacanta hadda ku jirina falowgii sidii lagu keeni lahaa falowgeeda aan galno. Arrinta kaleo iyaduna muhiimka waxay tahay COVID-19 dhinaca dhaqaalaha iyo bulshadaba si toosu u saameeyey laftarkeeda, inaan ogaano wixii impact ah ee COVID-19 ku yeesha dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadana inaanu soo hubinno oo aanu xog dhaba iyadana aanu ka hadlo. Waxaanu rajaynaynaa in safarkani weli maalin keliyata noqon doona inuu runtii na bari doono waxyaaba tiro badan oo aanu isleenahay waxbaa looga qaban karaya mujtamaca Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland.
Waa hagaag. Markaan waxaan eegaynaa wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Khaliif ayaa ka hadlay isagana dhankiisa markii uu dowladda ka guddoomay gurmadkaas ay gaarsiisay Kismaayo oo lagu talagalay in lagula tacaalo cudurka ka hortaga cudurka coronavirus, sidoo kalena looga hortago cudurkaas si uusan ugu faafin bulshada dhexdeeda.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka oo Soomaaliya. Wafdigaasoo khuburo ah oo inoo keenay agab caafimaad oo aan ka guddoonnay maantana Inta ay halkan joogaan soo booqan doona cisbitalka degmada Kismaayo, xarumaha daweynta iyo daryeelka cudurka COVID-19 loogu talagalay iyo wasaaradda caafimaadka oo ay kula shiri doonaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kale oo Jubbaland oo ka wada shaqaynaya saameynta uu ku yeeshay cudurkan COVID-19 bulshada reer Jubbaland. Soo dhowaada, waa magaaladiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa agabka caafimaad oo baahida weyn aan u qabno aad inoo keenteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii hoggaanka iyo hawsha uu geliyey ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurkan COVID-19 ay runtii wax badan ka bedelayso sida aan wax uga qaban karno iyo sida aan u badbaadin doonno una badbaadin karno dad badan oo haddii kale u le'an lahaa cudurka.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markaan waxaan eegaynaa Maraykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu ka hadlay cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay Master Pompeo inay hayaan cadeymo ku aadan in cudurkan asal ahaan uu ka yimaaday waddanka Shiinaha. Master Pompeo ayaa waxa uu sheegay in cadeymahaas haatan Maraykanka si buuxda u hayo, islamarkaana dhowaan uu ku howlgeli doono. Pompeo ayaana waxaa sidoo kale meesha uusan ka saarin war ka soo yeray hay-adda sirdoonka Maraykanka, kaasi oo ku aadanaa in cudurkan marka laga soo tagay in Shiinaha uu ka yimid uusan ahayn cudur bini aadan ay abuureen, sidoo kalena aanan lagu eedeyn karin dalka Shiinaha in ay cudurkan ayagu ay abuureen oo bini aadan ahaan cudurkan loo abuuray. Ha yeeshee Maraykanka ayaa wuxuu ku doodayaa cadeymaha ay hayaan inay ka mid tahay in cudurkan uu kasoo fakaday shaybaar ku yaala waddanka Shiinaha, islamarkaana howlwadeenada iyo dhakhaatiirta Shiinaha ay ogaayeen, taa oo markii dambe keentay in cudurkan oo kusoo faafo dunida oo dhan, isagoo adduunka saameyn dhinac kasta ah ku yeeshay, dad badanna maanta qabriyada loo geeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay og tahay in cudurkaas uu kasoo fakaday Shiinaha, gaar ahaan shaybaar ku yaala magaalada Wuhan oo cudurka asal ahaan ka yimaaday, islamarkaana waxa uu sheegay dowladda Maraykanka inay magdhow ballaaran weydiisan doonto dowladda Shiinaha. Ha yeeshee Shiinaha ayaa dhankooda iska fogay in cudurkan ay dunida u qariyeen iyo sidoo kale in cudurkan uu ahaa mid ay abuureen. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida naga soo gaareen waxay sheegayaan in cudurka coronavirus ilaa iyo haatan ay socdaan dadaalada looga hortegayo, iyadoo Maraykanka ay tijaabiyeen daawo hordhaca oo la sheegay in looga hortegayo cudurkan. Waxaana dhakhaatiirta iyo saynisyahanada Maraykanka ay sheegeen in ilaa iyo haatan la ogaaday in muddada uu haynayo cudurkan dadka uu ku dhacay haddii daawada la isticmaalo ay soo gaabanayso. Cudurkan ayaa qofka uu ku dhaco wuxuu hayaa ilaa iyo 14 maalmood. Dadka daawada loo isticmaalayna waxa ay cudurka uga kaceen 11 maalmood ilaa iyo hadda baaritaanada la sameeyey. Wararkii ugu dambeya ciyaaraha markaan fiirno, kooxaha qaar ayaa haatan waxay kusoo laabanayaan garoomadooda, iyadoo ciyaartooyda ay bilaabayaan tababaro. Tababarada ciyaaryahanada kusoo laabta waxaa kamid ah ciyaartooyda ka ciyaara horyaalka Jarmalka. Waxaa la arkayay Bayern Munich ciyaartooydeeda oo si rasmi ugu soo laabtay garoomada. Sidoo kale kooxaha Ingiriiska qaarkood ayaa ciyaartooyda garoomada ay kusoo laabteen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kamid ah, iyadoo dhowaan loo balansan yahay horyaalka Premier League in dib loo baaso. Guud ahaan barnaamijka xogta coronavirus ayaan intaa kusoo gabagabeynayna. Waxaan la socodsiin aniga Maxamed Kaafi Sheekh Abukara. Intaan mar kale dib uu kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan u mahad celinayaa Sakariye Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Cismaan Abki oo dhinaca kamerada inoo joogay, Cabdinajiib oo farsamada TV-ga inaga hagayay, iyo sidoo kale qaybta farsamada idaacadda Leyla Cabdiraxmaan. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan kulmi doono, nabadgelyo ayaan idin leenahay.